Waxaa igu yaabka badnaa oo aan igu yaabka badnaa markii aan buugga gadayey, dad baan u geeyey, markaasay igu dhaheen, marka waa buug taya leh, waa buug u fiican qur-aankii xafidaya oo qur-aankii waddooyinka ku dhici jiray oo ilmaha ka jeexjeexmi jiray ma jeexmayo. Warqadda gudaha ma sheegayno, laakiin kaafahan kore baan annaga leenahay, kaafaha kore ma jeexmaayo.
Waxaan rajaynayaa Cabdirashiid Cabdulaahi Shariif in walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan maktabadaha, iskuullada, madaarista iyo guud ahaan qof walboo danaynaya inuu dhiirigeliyo, inuu dhiirigelin ka doonayo, meel kastaba buugtiisa uu ugu keeni doono insha Allahu tacaala. Ruux walbana uu ka dalban karo, lambarkaasna laga soo wici doono insha Allahu tacaala. Farsamadaas iyo cilmigaas iyo aqligaas waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliya inay ku garab galaan oo laga gato. Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, maantoo jimco ah, taariikhduna ay tahay 13-ka Febraayo, waxaan kaga faa'iideysanay fasaxiisa jimcaha nin odayoo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdirashiid Cabdulaahi Shariif. Wadaadkan ina hor fadhiya marka koowaad waa macalim ardayda online-ka ama guud ahaan ardayda Nairobi intii markaa jaanis u heshay u imaata cilmigiisa uga faa'iideeya. Marka labaad ee ujeedkeena aan ugu nimidna waxay tahay waa farsamo yaqaan buugaagta daabaca, farsamada buugaagta wax lagu barto, wax lagu qoro, wax lagu dhigo ayuu daabacaa. Cabdirashiid, waan ku soo dhoweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, farsamadan inaad abuurto maxaa kugu dhelshay?
Waad mahadsan tahay walaalkii, waad mahadsan tahay. Waxaa igu dheliyey maalin baan guri qaraabada ka mid ah aan tagay, waxaan arkay buugag America laga keenay ee caag ay ku samaysan yihiin, garbadkan hadda halkan ah, kan oo kaleetaba caag ahaa. Marka macallinkii baan weydiiyey, wuu ii ammaanay, wuxuu yidhi buug go'aysa ma ahan, buugtan aad iyo aad bay u fiican yihiin. Markuu saas ii yidhaah, waxaan is idhaahday, war buugtan oo kale miyaad samaysid? Waan baxay, magaaladan aaday, kaafadii ay ku kaafaysnaay baan soo dadayay oo meel kastaan ka raadiyey oo raadiyey oo raadiyey, waayey. Adi mid u dhadhow oo kiina aan ahayn baan soo helay, waan sameeyey. Markaan sameeyey wixii sidii la rabay kuma ay soo bixin, marka way iiga fool xumaatay. Marka kii waan iska tuuray, kadibna howlo kaleeta baan geliyey. Adi ugu dambayn kanaan sameeyey. Marka ugu dambayn kanaan sameeyey. Kan hataa wuxuu soo maray marxalad saddex marxaladood soo maray, oo saddexda marxaladood waxay kala yihiin: marka hore aan sameeyey, macallimiin baan tusay, khayr Allah ha siiyo, macallimiintii baa i dhiirageliyeen. Waxaan idhi bahalkan ma go'aayo. Adi ugu dambeyn meel bay cillad iga tuseen, kadibna waan hagaajiyey. Meeshii dambaan cilladii aan ka hagaajiyey. Ugu dambeyn waxaan ka soo saaray uun bahalkan aan go'aynin oo haddaad si aad si kastoo tiraahdo aan go'aynin. Ilmaha farbarkana dee haddii loo geeyo, qofkii isticmaalana waa isticmaalay, qofkii kaleetana wado hadda kadib uu baran doonaa insha Allah. Waa buug aan go'aynin oo si kastoo la yeelo aan go'aynin oo laga yaab ma laga yaabo inuu go'o. Marka waa buug taya leh, waa buug u fiican qur-aankii xafidaya oo qur-aankii waddooyinka ku dhici jiray oo ilmaha ka jeexjeexmi jiray ma jeexmayo. Warqadda gudaha ma sheegayno, laakiin kaafahan kore baan annaga leenahay, kaafaha kore ma jeexmaayo. Marka wakaas.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ma waxaa kuu furan meel Buugta lagu sameeyo oo bookshop ah, markaad daabacdid xaggee geysaa? Yaa kaa gataa? Soo dhowow.
Niyahow, waad mahadsan tahay. Buugtan waxaan ku sameeyaa gurigayga, guriga naftiisaan ku sameeyaa. Markaasaa macallimiintan u geeyaa oo dugsiyadan geeyaa, dugsiyada iga gata marka oo iga qaata. Marka hore waxoogaa caqabad baa ayaan la kulmay. Marka hore macallimiinta umaanan geynin, maalmihii u horreysoon sameeyey dadka kaleeta caadiga baan u geeyey. Marka dadkii kaleeta buugtii way isfahmi waayeen. Markaan u dhiibaba waxay dhahayaan, "Kan mid aan garanayna ma aha, waa cusub yahay, waxaan garanayna ma aha, dee ma qaadan karo." Ugu dambeyn macallimiintii baa arkeen. Macallimiintii markay arkeen ba hor bay kaga qaateen. Khayr Allaha siiyo macallimiinta, aad bay ay ma aragtay ii dhiirigeliyeen. Hataa macallin igu yidhi haddaan arkay, "Cibaado u niyeyso, cibaado hata waad ka helaysaa, ajir baad ka helaysaaye." Sababtana ilmaha buuggii jarjari jireen, buuggii ay jarjari jireen waa looga raysto u yidhi. Kan inaad cibaado u niyeysato, sameys keli ma ahane, inaad cibaado u niyeysato bal isku day. Anigana alxamdulilah baan dhahay.
Waayahay, maxaa kuu diiday marka inaad bookshop furtid ama meel buugta lagu daabaco, farsamadaada aad la fariisatid ee dadka dhan kugu wada arkaan? Maxaa kuu diiday?
Niyahow, hadda caqabad kale iima diidin, laakiin weli saamahan Ilaahay qaadin oo hadda wax caqabad aho hadda iga hor ii diiday ma leh. Midda kaleetana hadda waxaa weeye anigaa gegeynaya oo dugsiyadii geynaya. Haddaan bookshop furo waxay noqonaysaa inaan bookshopki xiro ama un qof shaqaale aan u dhiibo. Marka hadda waa howsha way ii fududahay oo waxay iigu fududahay gurigaygaan joogaa, markaan rabana ilaa saqda dhaxe hataa waan iibinayaa.
Maxaa caqabadoo kala kulantay intaad samaynaysay? Maxaase kugu yaab badnaa ood kala kulantay dadkaa u samaynaysay?
Waxaa igu yaabka badnaa oo aan igu yaabka badnaa markii aan buugga gadayey, dad baan u geeyey, markaasay igu dhaheen, "Buuggan ma rabno." Waxaan ku yidhi, "Iska dhiga idinka, hadduu gadmana dee lacagtiina idin saaran, hadduu gadmi waayana anaa iskaloo anaa qaadanaya." "War nagala noqon," igu dhaheen, "buuggaada kaama doonayne."
Ma madrasa mase waa bookshopyo?
Waa dukaamo, dukaamay ahaayeen.
Waan gartay.
Waxay igu yidhaahdeen, "War iska nagala noqo, ma rabne." Wallaahi aniga ma fahmin hawsha, waa fahmi kari waayey, oo weliba hal dukaan aan ahayn, laba dukaan aan ahayn, saddex dukaan aan ahayn baa igu yidhaahdeen, "Ma doonayne, nagala tag." Hataa intay qabtaan oy fiiriyaan hataa ma ay samaynin, oo inay saa u fiiriyaan oy eegaan oy maaragtay wixii maaragtay bal aan wado qaabku u yaallo ay eegaan hataa ma aysan samaynin. Marka "War nagala noqon," bay igu dhaheen. Markii kadib baan marka isheeda helay, macallimiintaan u geeyey. Macallimiinta markay arkeen bay ku qanceenba.
Okay, marka hadda ma madarasooyinka keliyaad u geysaa mase bookshoopyada iyo meel kastoo lagaaga soo dalbado waa geysaa?
Maya, hadda hataa madarasooyinka un baan geeyaa, meel kale ma geeyo. Hadday ka tegi wayso dukaamada yaryar oo kaleetaan gegeeyaa wakaas.
Hadda ma danaynaysaa marka inaad furto bookshop, meel aad buugta ku daabacato ood fadhiisato, lagugu soo hagaago? Waayo qof walba gurigaaga hadda ma imaan karayo. Ma danaynaysaa mase doonaysaa mase dalbanaysaa?
Haa, insha Allahu hadda waxaan doonayaa inaan ballaariyo oon ka dhigo bookshop weyn oo yacni meel kastaba looga yimaado, oo maadaama buugtii ay tayo leeyihiin oo buugtaa hadda aan go'eynin ay yihiin, ood arkayso aan go'eynin, buugtaas si kastoo la yeela aan go'eynin. Waxaan rabaa buugtaas inaan maaragta meel weyn u furo oon insha Allahu ay noqoto meel lagu soo hirto oy dadka ka qaataan.
Waayahay, buugta ka suko waxaa ii sheegtay inaad tahay macalin online-ka wax ka dhiga. Marka maxaa dadka bartaa? Seese online-ka iskula xiriirtaan dadka ku jira baraha bulshada ama guud ahaan online-ka?
Saad og tahayba, hadda way iska fududahay, maxay aheede, online-ka sida laiskula xiriiro, waayo WhatsAppkii baa jira, Zoom baa jira, Waxaa jiro kaleeta bahalkii Telegramkii baa jira, kii intaa kaleeta muxuu ahaa isagana, TikTok la dhihi jiray baa jiro. Waxyaalo badan baa jiro. Marka dad si iskula xiriiri lama waynayo. Haddii hal qof iyo laba qof kula soo xiriirana, 100 qof ayagaaba imaanaya, ayagaaba soo hogaaminaya, kuwa kaleta imaanaya way Ya, dadka waxaan baraa naxwaan baraa, naxwo.
Dadka maxaa bartaa? Waayahay.
Caruurta weliba siiba caruurta yaryar baan aad u baraa, oo marka hore waxaan bari jiray caruurta yaryar anigoo marka hore ficilka iyo faacilka u bari jiray si af Soomaali ah. Anoo si af Soomaali u bari jiray yaan caruurta markaan af Soomaali saa ugu baro kadib yaan waxaan u bedeli jiray Carabi oy saa ku baran jireen. Waana ku mahadiyey oo carruur yaryar oo 10 iyo kasi yaryar bay ahaayeen oo ku xifdiyeen oo ku barteen. Haddaba qaar baan u dhigaa oon xaafadahooda ugu tagaa, iyo kuwo kaleeto online aan oogu dhigaba. Dumar fara badanna waa jiraan, ayagana online aan oogu dhigo. Wakaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Iskoolada, madaarista iyo qof walboo danaynaya inuu kula soo xiriiro, buugtana kaa gato, xaggu kala soo xiriiri karaa?
Wuxuu kala soo xiriiri karaa lambarkayga. Lambarkayga waxaa wey 0722101803. Halkaasuu igala soo xiriiri karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa? Maxaase fariin bulshada Soomaaliyeed u diraysaa?
Niyahow, waxaan ku dari lahaa, anigu horta waxaan daneeyaa arrimaha guud oo ay Soomaalida weliba hadda si in badan ay ku dhaqaaqday oo ay hadda samayso. Waxaa ka mid ah wadaaddo badanoo waxaan arkay Soomaali ahoo buugag kitaabo qoreen. Kitaabadood aad iyo aad baan aga helay, aan aga helay. Buug kitaabo badan baa jirta, ama naxwo ha noqdeeno ama kitaabo kale ha noqdeene, ay qoreen Soomaalida. Aad iyo aad baan u jeclaaday buug kitaabada ay Soomaalida qoreen, oo weliba aad iyo aad hadda way ii buuxaan, waaban haystaa dhammaantoodaba. Hadda kii iigu dambeeyey maalin dhaweed la yaabay wuxuu ahaa, saad og tahayba, kitaabkan la yidhaahdo Laamiyatul Afcaalka. Waa kitaabka ugu badan oo dadka dhiba. Kitaabkaas nin Soomaaliya waa hore wuxuu soo saaray kitaab la yidhaahdo Sarful Muyasar, waa looga raystay. Haddana maalin dhow waxaan arkay kitaabkiiba kasii cajiibsanoo uu nin Soomaali qoro oo aan dheereeno, wiil yaroo Odawaa in la dhaho aan u malaynayo uu qoray, oo waxaan arkay dee adoo qoslaysa aad akhrinayso kitaabkaas. Wallaahi aad baan u jeclaaday kitaabkaas, aad iyo aad aan u jeclaaday. Sarfigii la dhihi jiray lama baran karo, kitaabkaas ibtidaa'iga aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloon doonaya inaan dugsi oo naxwo ah oo caruur ah iyo dumarba aan qabto, oon yaanan ku hanwen yahay, aan ku hanweynahay oo inaan aan dugsi hadda dugsiyada meesha hadda laga dhigo Qur-aanka oo kaleeto, dugsi sidaas oo kale naxwada iyo tafsiirka ah yaan doonaya, insha Allahu, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo inaan aan qabto.
Waxaan rajaynayaa Cabdirashiid Cabdulaahi Shariif in walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, maktabadaha, iskuullada, madaarista iyo guud ahaan qof walboo danaynaya inuu dhiirigeliyo, inuu dhiirigelin ka doonayo, meel kastaba buugtiisa uu ugu keeni doono insha Allahu tacaala. Ruux walbana uu ka dalban karo, lambarkaasna laga soo wici doono insha Allahu tacaala. Farsamadaas iyo cilmigaas iyo aqligaas waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliya inay ku garab galaan oo laga gato. Haddii uu soo saaray farsamadiisa iyo gacantiisa iyo xooggiisa gelshay, dabcan inay guriga isaga dhoobnaadaan ma uu doonayo, wuxuu danaynayaa in laga iibsado oo beddelkiina dhaqaalo uu ka helo. Marka waxaan rajaynaya walaalaha Soomaaliyed guud ahaanba inay walaalkeen soo garab istaagi doonaan oo ay ka gadan doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista Online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.